Asalaamu calaykum. Shirkadii musqusha ka bilaabantay haddaan kula hadlayna, intiina ay daawanaysa, mid waliba oo ka mid ah guryihiina waxaa yaala alaab original oo shirkadaasi leedahay amaba mid koobi ah oo shirkada laga soo xaday. Si kale aan u dhigo, noloshaada intaad soo nooleed, nin ahaw amaba gabadh ahaw, product shirkadaasi leedahay baad xidhatay, original ama koobi ku doonaba ha ahaadee. Shirkaddan ku hadlaynaa waxa weeyaan Adidas.
Impossible is nothing.
Wiilkii yaraa kabaha dadka ugu meedhi jiray musqusha hooyadii dhexdiisa hase haatee asaasay shirkad qiimaheedu yihiin balaayin dollar. Waxaan ku hadlaynaa wiilkii reer Jarmal ee Adolf, kan maha, kan maha, Adolf Dassler. Waxa ahaa wiil u dhashay dalka Jarmalka. Dhibta ugu weyn ee haysataana waxa ahaa kubadda cagta markuu ciyaaraya in kabaha uu ku ciyaaraya aad u xanuujin jireen taya xumadii jirtay waagaas. Oh, mushkilad baa jirta, mushkiladda xalkeeda ana raadiyo. Simply, haddaad doonaysa inaad ganacsi guulaysta samaysato, mushkilad bulshada dhexdeeda taalla uun xal leh, meel fog waxbaa ka diiday. Shirkadaha ugu waaweyn ee dhulka Soomaaliyeed waxaa kamid ah Dahabshiil. Dahabshiil waxa weeyaan maanta dee shirkadiisu waa ma wax lagu qiimeyn karaa, laakiin de waa lacagleydu ku jira. Simply wuxuu qabtay mushkilad jirto ahayd: qof dibadda jooga sideeba qof dalka gudihiisa jooga lacag ugu soo diri karaa? Ayuun buu xaliyey. Wuxuu yidhi: "Cabdiyow, haddaad dhoofsantahay, walaalkaagii dalka gudihiisa joogay annagaa lacagta ku gaarsiinayna. Simply adna khidmad baanu kaa qaadanaa." Maantana waa adiga arkay ganacsigiisu halku marayo. Shirkadaha isgaarsiinta ee Hormuud iyo Telesom maxay qabteen? Mushkilad jirto ahayd isgaarsiin la'aan ayuun bay xaliyeen, ay ka faa'iideen. Maantana waa adiga arkaya ganacsigoodu halku uu marayo. Dhaweeye Taxi, Dhaweeye Taxi, Dhaweeye Taxi, mushkilad jirtay oo ah in dadku ku dhibanaayeen sida ay u heli lahaayeen taxi ama wax meel gaara u qaada oo basaskan iyo waxa weeyaan simply tii buu xaliyey. Maantana waa adiga arkay Dhaweeye halka uu maraya. Haddii aad doonaysa markaa inaad ganacsi guulaysta samayso, simply waxaad samaysaa mushkilad jirta oo dareensan tahay xalli, taa beddelkeedana lacag iyo waxa weeyaan maal soo gelayaan. Believe me, sidii buu u fikray Adi Dassler. Mushkiladan ay haysataa waxa weeyaan kabahan aan kubadda ku ciyaarayo oo tayadooda aad u liidato, oo miyaan sameeyo kaba waxa weeyaan tayo leh anigu? Fikirkii iyo fikradda ahayd inuu sameeyo warshad soo saarta kaba aad u tayo wanaagsan, kana tayo wanaagsan waxaan suuqa yaalaha ee uu ku dhiban yahay isaga iyo qayrkiiba, maskaxdiisa iyo imaankiisa way ku jirtay ilaa uu ka dhacay dagaalweynihii koobaad ee adduunka. Dagaalweynihii koobaad ee adduunku markii uu dhacay, wadanka Jarmalka waxaa lagu soo rogay cunaqabatayn aad u ba'an, maadaama uu ahaa dhankii laga guulaystay. Taasina waxay sababtay in aabihii hooyadiiba oo ahaa labadii qof ee reerka bilinayay in labadiiba shaqooyinkoodii ay waayaan. Adolf Dassler isagoo ogaa inay suuqa ku jiraan shirkado waaweyn kagana soo horreeyay suuqa, macaamiishuna iyaga ku xidhayin, haddana waxa uu aaminsanaa in kabaha uu doonayo inuu soo saara tayo ahaan inay 100% ka wanaagsanaan doonaan kuwan hadda suuqa ku jira, tayadiisana uu macmiil ku heli doono. Tayadaa wanaagsan ee kabihiisu ku suntan yihiin ay noqon doonto sababta koobaad uu customers iyo waxa weeyaan macmiil aad u tiro badan ku heli doono. Goalkiisaas ah inuu kabihiisu tayo lahaadaan si uu xaqiijiyana, waxa uu banbaxay inuu soo ururiyo xog. Xogtaasna waxa uu ka soo qaadanayay ciyaartoyda kubadda cagta ciyaarta, kuwa orodyahanada iyo gebi ahaanba isboortisyahanada ay dhibaan kabahan isagana dhibaa hadda ah, isagoo weydiinay su-aalo simple ah oo ay ka mid ahaayeen: kabahan hadda aad ku ciyaartaa maxaa ka qaldan? Halkee baad ka dhibsataa? Meelahee bay kana xanuujiyaan? Halkee baad si jeclaan lahayd in laga wanaajiyo? Araadaha dadka uu ka soo helayna waxa uu ku dabiqi jiray kabahan uu doonayo inuu soo saaro. Shaqadii adkeyd isagoo sidii u hayaayaba, 4 sano kadib shaqadii waxaa kula soo biiray walaalkii Rudolf Dassler. Labadoodana waxa weyne ah Adolf, walaalkiisan yarna gadaal buu kaga soo biiray. Sidaa daraaddeed waxay dhahdeen: maadaama laba noqonay, shaqadii haynu kala qaybsano. Waaryahe, ninka weynow oo Adolf ah, asaasaha Adidasna noqon doona, waxaad samayn doontaa shaqada adigu waxaad qaabilsan tahay qaybta warshada, kabaha soo dhisayn gare, soona saar oo soo warshade. Walaalkayga yar Rodolfo, adna shaqadaadu waxay noqon doontaa in alaabtii aynu soo saarnay aad suuq geyso, waxa weeyaan macmiil iyo dad aynu ka gadnana aad u doonto. Si fudud waxaynu odhan karaynaa Rudolf waxa uu ahaa gebi ahaanba bensiinkii amaba saliiddii amaba shidaalkii dhaqaajinayay shirkadan ee ka dhinaa. Kadib markii uu walaalkii shaqada kula soo biro, waqti yar oo kooban kadib, kabihii Dassler, Dassler waa magaca waxa weeyaan familygooda, magaca familigoodana shirkadda amaba warshada magaceeda u bixiyeen. Kabihii Dassler waxay ku baaheen gebi ahaanba Yurub. Sanadii 1924kiina waxay fureen warshadoodii ugu horreysay, iyagoo uu bixiyey warshada walaalaha Dassler ee soo saarta kabaha isboortiga. Waxaana warshadooda noqotay warshadii ugu horreysay ee nooceeda ahayd ee gebi ahaanba qaaradda Yurub laga sameeyo. Waxaan odhan karnaa laba sababood baa ugu muhiimsanaa in warshadii Dassler saa dhaqsa aha hawadaha ku gasho. Kow, Adolf Oo ahaa farsamo yaqaan amaba designer kabaha waxa weeyaan si aad u wanaagsan u sameeya oo aan waxba la hagran. Laba, waxaan odhan karaynaa sidoo kale walaalkii Rudolf oo isna ahaa iibiye laga daba dhacay oo top ah, oo waxa weeyaan adoon kaba doonahayn sanka kaa gelin karayaba, abtiqaado waad u baahan tahay. Taasina waxaan odhan karnaa waxaa keentay in shirkadoodii noqoto shirkad hirgasha adduunweynaha oo dhanna laga yaqaano, Yurubna gebi ahaanba xataa kasoo gudubta. Arrintaasna waxaan odhan karnaa xataa waxay ku keentay in xulkii kubadda cagta ee Jarmalka iyo sidoo kale xulkii Olombikadu labadaba ay ku qancaan inay isticmaalaan una xidhaan ciyaartoyda dalka Jarmalka kabana ay soo saarto shirkadda Dassler. Sida laba hawsha iyadoo siduu socota, labadii nin ee walaalahana sida wada shaqaysanayaan, ayaabaa waxa dhacday in labada ninkii weynaha guursaday. Dabciga shakhsiyadda labadan qof ay leeyihiin aan idiin sheego. Ninka weyn ee Adolf la dhahda ee shirkadda asaasay waa nin iska xidhxidhan, shaqadiisa ku kooban, halka ninka yarna waa nin furfuran oo iibinta iyo daddexdegiisa iyo waxa aad ugu wanaagsan. Taasi baana keentay in shaqadoodu guulaysato. Nin shaqadii gudaha ku wanaagsan iyo midtii dibadda ku wanaagsan waa isku biireen, waxoodii markaa top bay u noqdeen. Ninkii weynaaya markaa xidhxidhnaabaa guursaday islaan, wuxuu guursaday baaya. Islaantii baa waxay tiri: "Waree, waxaan kuu sheegaa, waa ninkan yari wuu kugu shaqaysanaya, waa ninkan yari waxa weeyaan tacabka iyo dadaalka bixiso ee shaqadan kabaha sameyntooda ku bixisa isagu kuma bixiyo." Sidaa daraaddeed, iyadoo oo ay jirto taasi, ayaabuu haddana waxa weeyaan incomeka ama profitka meesha ka soo baxa 50% iyo 50% baad u qaadataa. Waar shaqa waxa weeyaan shaqaale qabso oo isaga iska dirniya, sheerkiinana la kala baxa. Islaantiiba waxa weeyaan saaxiibka dabada ka soo riixday. Ninkii jiqaba walaalku yimi: "Are anigu dooni mayna wax kugu darsadaniya, aabahayaydaaba la janeeye yaa dooni maysid miya? Oo walaalow, maxaa kugu dhacay?" "Waar islaantayda ay soo sheegtay, islaantayda ay dib soo xasutay Qur-aanka, ina kayda kunna cadiim." Iyadoo khilaafkaasi jiro, gabadhaasina ka dhex kacday labadii nin ee walaalaha, ayaabaa waxaa arrinka sii qasay waxa uu ahaa bilowgii dagaalweynihii adduunka ee labaad. Dagaalweynaha adduunka ee labaad markuu dhammaaday sanadii 1945-kii, labadii walaalahaaba waa la xidhay, maadaama ay ka tirsanayeen xisbigii Naaziga ee uu hogaaminaya Adolf Hitler. Okay, ha la xidhay labadoodaba, laakiin arrintii jirta waxay ahayd in labadan nina walaalo ahaa aan isku muddo la xidheen. Adolf oo ninkii weyna ahaa muddo bilaah buu jeelka ku qaaday, halka ninkii kale xoogaa ku yara raagay. Sidoo kale ninkii yaraa ee Rudolf waxa weeyaan waktigii dagaalka lagu jiray laftigiisa dagaalka waa lagu daray. Sidaa daraaddeed waxa yidhi: "Walaalkayow, waar fiishiiniyo waxbaad wadiniyow, adaa waxaan oo dhan ka dambeeyay igu dhacaan, khaa'in baa tahay, inoo kala saar xoolaheena niyo." Sanadii 1948 waxaa bilaabmay cadaawadii dhabtahayd ee u dhexaysay labada nin ee walaala ah, kadib markii Rudolf uu furtay shirkad iyo warshad isaga u gaaro iyo ninka baa soo saarta oo la yidhaahdo, waad garanaysaa, Puma. Shirkadda Puma Rudolf Dassler baa aasaasay sanadii 1948-kii, halka walaalkii Adolfna uu ka aasaasay shirkadda Adidas. Kadib markii labadii nin walaalaha shirkadii Dassler ay u kala goosteen sida warqada bayaada ah, laba shirkadoodna ay ka kala dhigteen oo la kala idhaahdo Puma iyo Adidas sanadii 1949-kii. Ninkaynu sheekadiisa u socno waa Adolf, waa ninka weyne aasaasay shirkadda Adidas. Waxa uu sanadii 1949-kii soo saaray kaba tayadooda loo bogay, adduweynaha oo dhan shirkadiisa yareed caan ka dhigtay. Waxaanu shirkadiisa ula baxay magacii ahaa Adidas. Adidasna meel kale kama keenin, magaciisa waxaa la Adolf Dassler. Labadiisa magacunbuu mid walba qaybta hore ka soo qaatay. Waxaana si rasmi shirkadiisa loo diiwaangeliyay sanadii 1949-kii. Da'diisuna waagaas waxay ahayd 49 sano. Isla sanadka, waxaan ujeednaa sanadii 1949-kii, shirkadda Adidas waxay soo saartay kabihii ugu horreeyay ay ku yaalaan saddexdaa xariiqimood, saddexdaa xariijimood oo noqon doona hadhow toonana loogada ay ku caanka tahay shirkadda Adidas. Waxaan odhan karaynaa labadii dhacdoodii ugu waaweynaa ee keenay in magacan Adidas uu hawada iyo samada iyo cirka isku shareera waxa ay ka kow ahaa sanadii 1954-kii, marka xulka Jarmalka uu ku guuleystay koobkii adduunka, isaga oo ka guuleystay xulkii Hungary oo waagaas ah xulkii adduunka kubadda cagta ugu yaqaana. Wax kale Bushka shina la odhan jiray inama hogaaminaya. Waxaa lagu dhigay dalka Switzerland, magaalada Bern. Finalkii ka dhacay markii ay Jarmalku guuleysteen, dhammaan ciyaartooygooda amaba badiba waxay xidhnaayeen kaba ay soo saarto shirkadda Adidas. Kadibna waxaa la yidhi wale iyo bilay kabihii loo baahanaa, kabaha koobka adduunka lagu qaadaya haddii ku Adidas yihiin, waana Adidas kabaheeda inoo doona. Sanadkaa gudihiisana waxa uu iibiyey 300,000 oo beer oo kaba ah. Waali ogowna Adidas maaha dunidan aynu ku noolnahay, waxaa jira intaas oo shirkadood oo zero ka soo bilaabay. Waa ninkaa bidaarta layaa meel ku garanaya Amazon iyo Jeff Bezos.
Labada shirkadood ee Puma iyo Adidas kabaad ka hesha wax soo saarkeeda iyo productskooda. Sidoo kale bal muuqaalada dambe shirkadee baad jeceshahay iyana inaynu ku warrano taariikhdeedii. Muuqaalkeenu intaas ayaynu ogeegay. Fadlan haddaad ku xusubtahay kanalkan ugu soo baradigo subscribe taabanaya gamalalkana farasiga kusoo gaaro muuqaalo loo markaan soo gelinay. Labadan muuqaal waa laba muuqaal hore kanalkaan soo gelinay, labadaba daawashadooda waad ka heli doontaa. Ee fadlan kii ku cajabiya daawa. Aad waad mahadsantahay. Nabaday, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.